Jenaraal muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka, islamarkaana dagaalkii 1977dii Itoobiya lala galay ciidamada xoogga u qaabilsanaa qabashada aagga Hirar ayaa geeriyooday. Waa kuma jenaraalkan uu ka tacsiiyey geeridiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka? Taariikhdiisa nololeed, waxbarashadiisii, xilalkii uu dalka kasoo qabtay iyo dagaaladii uu kasoo qayb qaatay muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa ee kusoo dhawaada kuna soo biiray janalkeena. Aynu ku bilowno jenaraalkan Allaha u naxariistee waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Abuubakar, waxaana uu maalinimadii Khamiistii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Garowe. Jenaraal Maxamed Cali Abuubakar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee soo maray dalkan Soomaaliya. Jenaraal Abuubakar waxa uu geeriyooday isaga oo 81 sano jir ah. Bartamihii afartameeyadii ayuu markaa ku dhashay magaalada Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Waxaa si gaara loo carabaabay 1945tii inuu dhashay. Waxbarashadiisii hoose waxauu ku qaatay deegaanka Horufadhi ee Buuhoodle, halka uu waxbarashadiisii dhexe iyo sare ku qaatay iskuulkii caanka ahaa ee Sheekh. Bilowgii ilaa iyo dabayaaqadii kontomeeyadii, muddo sanad ah oo uu macalin ka ahaa magaalada Muqdisho. Kadib 1964tii ayaa uu magaalada Moscow ee dalka Ruushka u aaday jaamacadda Moscow University, halkaas oo uu ka gaaray ama markaasi uu soo gaaray ilaa heerka labaad ee jaamacadda, waxaana uu ku qaatay ama uu bartay injineerinka. 1969kii ayaa uu noqday taliyihii xarunta gaadiidka, isagoo xilkaas markaa hayay ilaa iyo 1972dii. Jenaraal Abuubakar waxa uu ciidankii Soomaaliya kasoo qabtay ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo qabtay xilal kala duwan, isaga oo noqday taliyihii xerada taangiyada ee Ballecad. Dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee 1977dii ayaa Jenaraal Abuubakar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka dhex muuqatay, isaga oo markaasi qaabilsanaa qabashada aagga Hirar, waxaana la sheegay in ciidamadiisii ay shaqooyin xoog la qabteen, islamarkaana ay si xoogan u dagaalameen. 1978dii ayaa loo dalacsiiyey darajada sarreeye guute oo uu ku muteystay qaybtii uu ka qaatay ama uu ka lahaa dagaalkii 1977dii. Sanadkii 1979kii ilaa iyo 82dii waxaa la sheegaa waxa uu noqday taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu ahaa xilligaas magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sanadkii 1982dii u xoobsiibtay siyaasadda, isagoo ku biiray Golihii Shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaan ka ahaa ilaa sanadkii 1985tii. Markii uu xilka markaa xildhibaannimo ka tegay, waxa uu waxbarasho u tegay dalka Masar, gaar ahaan kuliyadda markaasi dagaalka. Xilligii uu dalkiisa wax u qaban lahaa ayaana la sheegay in burbur dalka uu soo wajahay. Sanadkii 1987dii ayaa dhanka loo magacaabay taliyaha, waa markaasi taliyaha danjiraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Mareykanka. Burburkii dalka kadib, isagoo markaa aqoon badan lahaa islamarkaana isku diyaarinayay in uu dalkiisa u shaqeeyo, ayuu burburay guud ahaan dalka, islamarkaana ay dowladdii dhacday. Sanadihii u dambeeyey waxa uu deganaa magaalada Garowe oo uu xaqii Eebbe ugu yimid. Allaha u naxariistay Jenaraal Abuubakar waxa uu dadkii yaqiinay ku tilmaameen nin markaasi dalkiisa aada u jeclaa, ehludiin ahaa oo markaasi nin hufan ahaa. Jenaraalka wuxuu guursaday intii uu noolaa, sida ay wararka qaar sheegayaan, islamarkaana dadkii ka agdhawaa ay qoreen laba xaas. Waxa uu ifka kaga tegay hal wiil. Eebbaha u naxariistay jenaraalka waxaa la sheegay inuu ah nin dalkiisa aada u jecel inuu u shaqeeyo, balse ay burburkii dalka uu la kulmay markii uu waxbarashadiisa heer fiican ka gaaray. Waxaa warbixintan qoray oo qalinka u qaatay Aadan Jaamac Ogle oo la sheegay inuu ka mid yahay dadka aadka u yaqaanay jenaraalka, waxaana la baahiyey qoraalkan oo lagu soo koobay taariikhdiisa markaasi Allah u naxariistay Jenaraal Abuubakar. Villa Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay jenaraalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanya leh waxa uu u diray ama uu ka dirayba geerida ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Abuubakar. Waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu xusay in marxuumka uu ahaa sarkaal muddo dheer usoo shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed, kana qayb qaatay dadaalada tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo soo qabtay xilal ciidan oo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi uu ka baxay marxuumka, isagoo Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa.
Samir iyo iimaanna ka siiyo ehelada iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Qeybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ah oo ay ka mid yihiin saraakiishii sarsare ee la soo shaqeysay xilligiisii ayaa ka tacsiyeysay geerida generaalka. Dadka siyaasadda ku jira ee sida fiican u yaqiinay ayaa dhankooda ku tilmaamay nin dalkiisa aada u jeclaa. Inkasta oo markaasi generaalkan uusan ahayn kuwa ay dhalinyarada dambe sida weyn u yaqaanaan, haddana waxa uu ka mid ahaa dadka siyaasadda ku jira ee xafiisyada dowladda iyo taliyayaasha ciidamada dalka soo maray, iyo sidoo kale saraakiisha Soomaaliyeed sida fiican dadka u yaqaana ayaa aada uga hadlay ninkan iyo taariikhdiisa. Sarkaalkan waxaa la sheegay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xusuustay inay ka mid yihiin dagaalkii 7-7 iyo kaalintiisii xoogganeyd ee uu ku lahaa, waxaana uu ka mid noqday saraakiil dhowr ah oo la dalacsiiyey markii uu markaasi dhammaaday dagaalka. Sarreeye guuta ayuu ahaa markii uu geeriyoonayay, laakiin waxaa la tilmaamay waxbarashadiisa in ay heer fiican gaartay. Waxaa la sheegay inuu sidoo kale siyaasadda aada u daneynayay, islamarkaana uu doonayay inuu ku biiro, balse iyana aysan markaa uu ka gaabsaday wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee. Oo ku saabsan taariikhaha dadkii waxtarka lahaa ee dalkan soo maray, kuwa nool ama kuwii geeriyooday, fadlan commentiga nagula wadaag, naguna soo biir, muuqaalkana like garee si uu meel dheer u gaaro, asxaabtaadan u share garee.